Kooxaha xuquuqda aadanaha iyo ururada difaaca saxaafadda ayaa cambaareeyay xarigga loo geystay wariye Saabir Honeste oo ka tirsan telefishinka Somali Cable, kaasoo ciidamada ammaanka Jubbaland xabsiga ay dhigeen. Warkan waxaa inoo hayaa wariye Cabdiqaadir Cumar Cabdulle Fiidka.
Saabir Cabdiqaadir Warsame, wariyaha caasimadda Jubbaland ee telefishinka maxalliga ah ee Somali Cable.
Toddobaadka iyo Kismaayo wuxuu idinkaga imaanayaa magaalada Kismaayo oo ah xarunta ku-meel gaarka ee maamulka Jubbaland. Waxaa inta uu socdo barnaamijkan idinla socodsiin doono anigoo ah Saabir Cabdiqaadir Warsame, Saabir Honesty. Shaashadda aad ka dheehanaysaanna waa telefishinka caalamiga ee Somali Cable.
Waxa uu muddo 3 cisho ah si sharci darro ah ugu jiraa xabsi ku yaala magaalada Kismaayo ee caasimadda maamul goboleedka Jubbaland ee uu hogaamiyo madaxweyne Axmed Islaam Axmed Madoobe.
Jubbaland runtii waxay ka mid tahay meelaha ugu adag ee wariyaashu ay ka shaqeeyaan dalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada marka la yidhaahdo. Wariyahan keliya ee hadda maaragtay Saabir ee hadda la xiray maaha markii ugu horreysay la xiro, isagaa dhowr jeer horey loo xiray. Wariyaal kalaa jiray maaragtay oo halkaas lagu xiray, kuwo waxaa jira maaragtay shaqada halkaas inay ku adkaatay isaga soo tegay. Marka maamulka waxaan rabnaa inay la mid noqdaan maamulada kale ee dalka ka jira.
Xarigan sida sharci darrada ah lagula kacay wariye Saabir ayaa waxaa si wada jira u cambaareeyay ururada difaaca suxufiyiinta caalamka iyo kuwa ka howlgala gudaha dalka Soomaaliya. Xogayaha ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ, Maxamed Ibraahim Macalimow, oo la hadlay telefishinka Somali Cable, ayaa cambaareeyay xarigga sharci darrada ah ee maamulka Jubbaland ay kula kaceen wariye Saabir. Sidoo kale maamulka waxa uu ka dalbaday xogayaha in si shuruud la'aan ah ay u sii deeyaan suxufiga, maadaama aanan si sharci ah lagu xirin.
Runtii ururka saxafiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ waxa uu aad uga xun yahay islamarkaana uu cambaareynayaa xarigga magaalada Kismaayo loogu geystay wariye Saabir Cabdulqaadir Warsame oo ka mid ahaa wariyaasha ee ka howlgala magaalada Kismaayo. Runtii xariggiisu waa maaragtay annagu waxaan aaminsannahay inay tahay mid sharci darro ah, maadaama aan loo soo marin waddo saxa oo maaragtay aan maxkamad waaran looga soo goosan, inta asoo shaqadiisa wata maalintii dooraad ahayd inta loo yimaado la iska xirto, ilaa haddana 2 maalmood uu maaragtay xiran yahay, wax uu u xiran yahayna ilaa hadda aan la garanayn. Marka runtii ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed wuxuu cambaareynayaa xariggaas, waxaanan ka codsanaynaa maamulka oon ugu baaqaynaa in maamulka dowlad goboleedka Jubbaland, waxaan ugu baaqaynaa maamulka dowlad goboleedka Jubbaland in ay si dhaqso ah oo shuruud la'aana ay ku sii daayaan wariyahaasi xiran, maadaama aan xariggiisu ahayn mid loo soo maray waddo sharci ah.
Xasan Cali Gees, guddoomiyaha ururka midowda xarumaha warbaahinada ee dalka, islamarkaasina fadhigoodu yahay gudaha caasimadda Muqdisho, ayaa ka hadlay xarigga wariye Saabir Cabdiqaadir, wuxuuna maamulka Jubbaland ugu baaqay in si shuruud la'aan ah dib xorriyadiisa ay u siiyaan wariye Saabir Cabdiqaadir.
Waxaan leenahay Cabdiqaadir waxaa la xiray isagoo gudanaya waajibaadkiisii shaqo, isagoo markaa ka sameynaya barnaamij, sida ay sheegeen tiimkiisa, 8 Febraayo, dabaaldegii madaxweyne Farmaajo markii la doortay, loo doortay xafiiska madaxweynenimada hal sano kadib. Runtii waxaan rabnaa in maamulka Jubbaland ugu baaqna haddii aan bahda saxaafadda Soomaaliya inaan dalbanno in Cabdiqaadir xorriyadiisa la siiyo. Cabdiqaadir waa markii labaad oo la xiraayo, ama Saabir waa markii labaad oo la xiraayo. Garbaharey hadda kor lagu xiray, isla maamulkana xiray, markii labaad ayuu xabsi ku jiraa. Marka caburinta saxaafadda Soomaaliya waxay ka ahayd waa waayadii ugu dambeeyey wax joogto ah, gaar ahaan maamulka Jubbaland. Saxafiyiinta dhib badan bay ku qabaan ka shaqeynta magaalooyinka Jubbaland maamulka Jubbaland ka taliyo, oo ugu weyn tahay magaalada maamulku degan yahay, Kismaayo. Saabir waxaan leenahay hala soo daayo, xorriyadiis dib u helo.
Qaar ka mid a wariyaasha ka howlgala warbaahinada maxalliga ee caasimadda Muqdisho oo la hadlay telefishinka Somali Cable ayaa nala wadaagay dareenkooda ku aadan xarigga wariye Saabir Cabdiqaadir Warsame, maadaama ay yihiin dad hal hadaf wada leh islamarkaasina hal doon wada saaran.
Runaantii waxaan aada uga xunnahay tacadiga lagula kacayo saxafiyiinta ku dhaqan magaalada Kismaayo.
Magacayga waxaa waaye Cabdinaasir Maxamed oo ka howlgala magaalada Muqdisho, gaar ahaan telefishinka Universal. Runtii marka hore waa ka xumahay xarigga saaxiibkeen lagula kacay, wariyihii telefishinka Somali Cable ee magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose.
Tacadiyada saxaafadda xorta ee loo geysanayo, waxaan rajeyneynaa in xorriyaddiisa dib loo siiyo, iyadoo muddo hadda ku dhow 3 maalmood haatan uu xabsi ku jiro, iyadoo wax sharci ah oo aan la ogeyn hadda uu ku xiran yahay.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Macalin Maxamed Kambaala, kana howlgala TV-ga caalamiga ee Kalsan. Waxaan ka codsanayaa maamulka Jubbaland in xorriyaddiisa dib ay u siiyaan wariyaha wakiil wareedka Somali Cable ee magaalada Kismaayo, ninkaasoo asagoo howlihiisa shaqo gudanayo ay maamulka ay gacanta ku dhigayna xirnayn. Sidaa xogtaan ku maqlan uu diyaarinayo 8-da February, sanad guurada madaxweynaha dalka. Maamulka Jubbaland wuxuu ka tirsan yahay dowladda Soomaaliya. Waxaan ka codsanaynaa marka in wariyaasha la xaq dhowro, waxyaabahay xaqay u leeyihiinna in loo daayo, in howlahooda si xornimo leh ay u gutaan, lagana daayo caburinta wariyaasha lagu hayo. Dalka Soomaaliya waa dalka ugu dhibaatada badan ee lagu dhibaateeyo wariyaasha, inkastoo sanadihii dambe ee aad u soo wanaagsanaysay. Marka waxaan jeclahay in maamulada dalka iyo madaxda dowladdaba ay ka hadlaan xarigga wariyaasha.
Inkastoo Soomaaliya dhan weliba ay ka soo kabanayso, haddana waddankani waxa uu ka mid yahay dalalka ugu khatarsan ee qof suxufiya uu ka shaqeeyo. Waxaana weli magaalada Kismaayo ku xiran wariyaha telefishinka Somali Cable ugu soo warramo deegaanada Jubbooyinka, Cabdulqaadir Cumar Cabdulle Fiidka, gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, Somali Cable TV.